Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha khiyaarta, asxaabtaan jeclahay ee channelkeena Waani Wacyigelin ku xiran, walaalayaal soo dhawaada insha Araxmaan. Dhammaan walaalahay cusubna waxaan leeyahay idinkana soo dhawaada. Waan ka xumaa horta habeenimada xalay aheydna wax video ama soo dhigin, maxaa yeelay sida caadada ama sida ballantu tahay waxay tahay inaan maaragta habeen walba video soo dhigo, laakiinse dee adduunyada way iska howla badan tahay, soo maahan? Maalin walba maaragta waxunbaa si kaa noqonaya maalmaha qaar, marka maalin walba maaragta iskuguma kaa toosno. Sidaa la ajligeed walaalahay waxaan leeyahay cafwan. Maantana insha Araxmaan waxaa idiin wadaa waxay tahay alaabtan. Waatana alaabtan sidan quruxda badan lagu soo baxdaa idiin wadaa. Alaabtan cidi taqaan way taqaanaa, cidan aqoonina waxaa waaye lasagna waaye. Lasagnadaasaan maanta rabnaa insha Araxmaan inaan sameyno. Haddaba insha Allah sidaan u sameyno iyo maaragta waxyaabahan isticmaali doonane, alaabtan waatana insha Araxmaan. Awalan horta waxaan ku bilaaban waxay tahay waa suugada. Marka suugada waxaan u baahannahay waa saddex barbarooni oo kala noocisa aragtaan, iyo xabad kaarooda weyn oon si yaryar usoo jarjaray, xabad basal cad, ani I love you basal cadaan ahay, marka ninka aan rabin waa iska bedeli karaa, iyo xabad yaanyo aan soo yaryareynay iyadana ujeediin. Inta waxaa noogu jirta xitaa qaando maaragta shiishiida oo qaadada weyn oo cunada lagu cuno ah, iyo ma aragta xawaaji kaari, wixii adiga maaragta heli karto oo dhan, bisbaas gaduudan, heel shiidan, qarfo shiidan, cusbo, maraq digaag, xawaajiyaasha mista isku jirjirto, waxyaabo badan adi wixii maaragta carfiso aa heli kartid isticmaal, qasab ma waxaa aniga heystoo kale inaa isticmaashid. Marka waa kana intan waxaa noogu jira waxay tahay waa hilib shiishiid aan barafka kasoo ridnay, talaagadan kasoo bixiyey, cabaaro banaanka yaal. Intan waxaa iigu jira waa kabsar iyo laba xaboo toon insha Araxmaan, ayagana isku soo tumi doonaa, gadaalaan uga dareynaa. Hadda alaabtan kulligeed waa isku soo dardareynaa, saliidan dabka saareynaa, waxa dhan aan kusoo wada darna waatana, wax laga reeba maleh, kulli waa lagu wada shubay. Meeshaanita waxaa waaye wax lakala reereeba iyo wax waqti badan lakala gelgelinayo malahan. Waxaa waaye maxay ahayd toole videogu wuu dheeraan doonaa, sababtuna waxay tahay alaab ma aragtaa alaab dheera la sameyn rabaa ama alaab badanaa la sameyn rabaa, saa la ajligeed saddex dheri oo kala noocin alaabtan loo sameeyay noqonay. Marka insha Araxmaan hadda alaabtan waa isoo dhexdhexgelinaa, sida aragtaan qaandada isoo dhexdhexgelinaa. 5 daqiiqa camalan sugaa insha Allah. 5 daqiiqa camalna waa tanaa ma aragtaa, 5 daqiiqa camal saasay kusoo baxday, inaa arki kartaan rajeyna insha Araxmaan. Qiiqa ma aragtaa ee si fiican looma arkayo. Marka waa kaas insha Araxmaan, hadday si fiican xoogaa roon tahay. Marka waa kaasaye sidaas markii nagu soo baxday xoogaa qudaartiina ee maaragtaa weli ee ciriin tahay. Marka waxaan sameynaa waxay tahay koob weyn aan soo qaatay ujeediin oo biyo ahaan ku shubaa. Adi almuhim waxaa waaye biyo maaragtaa qudaarta waxyar ee ku kari karta le galaas hataa hadaa rabto isticmaali kartaa, ku shubi kartaa. Marka insha Araxmaan intaana isku soo karineynaa, markii maaragtaa noo bislaatan insha Allah waa isla arki doonaa. Hadda waa isaga tegaynaa, dabka aadaan ugu gaabinaynaa, lambarka ugu dambeeya u gelinaa insha Allah. Hadda waxaan bilaabi doonaa waxay tahay kareemkii béchamel kareem ma aragtaa oo loogu talagalay lasagnada ama ma aragtaa baasta makaroonida, adi baastooyinka inta badan loo isticmaala la foorneynayo. Marka waa kana kareemkaasaan sameynaa. Waxaan soo qaatay waxay tahay qaandadaas muggeed oo butterka rootiga la marsado. Sidoo kale waxaan isticmaali doonaa waxay tahay waa carfisada faniilyada keega lagu daro, iyo waxaan kaloo isticmaali doonaa cusbo fariisuul ah, koobkaas mugiisa ujeedaan oo caano ah, iyo bur hal qaado insha Araxmaan. Marka subaga hadaa haysan aad waxaa ku bedeli kartaa saliid, subaga caadiga ee subageeni aan naqaanay Soomaaliya waa isticmaali kartaa, waxaa rabtaa isticmaali kartaa, wax markaa diideyso insha Allah. Marka hadda alaabtan waxaan kusoo dareynaa waxay tahay marka burkiyaa lagu daraa insha Allah. Subaga markuu noo dhalaalay waa ujeedin hal qaado burle insha Allah la isticmaala. Halkaas qaado buraaba wuxuu noqonaa maasha Allah aada u barkoobaa, wuu tarmi doonaa insha Allah, waa arki doontiin. Caanaha ma aragtaa dusha lagaga darayaa hadda ma aragtaa xoogaa marka sidaan laisku dhexdhexgeliyo. Hadda diyaar, marka caanaha ligab lagu soo siina insha Allah. Waa kana marka koobka caanaha arkaysiin aa lagu soo daray, waa kaasa koobkii waa maranyaa. Marka insha Allah raxmaan hadda waxay tahay waxaa la sameynaa si fiican la isku dhexdhexgelinaa, walaaqaasna laga joojin mayo, dabkana aada loogu gaabinaa, lambar 2 camal loo geenaa. Marka insha Allah raxmaan markay xoogaan kusoo keen dhexgashani, waa kana sidaas noogu soo baxday ujeedin maasha Allah. Waxaa waaye markaaniiti aaday ma aragtaa burlaqanka iyo budatuurka iyo waxyaabihii ay lahayd oo burburka ujeedin waa kasoo baaba'ay. Marka waa kana marka insha Araxmaan welina ma aragtaa diyaar ma ahan oo waa aragtaa inay jilcan tahay. Waxaa laga rabaa inay kareem caadi ay noqoto insha Araxmaan. Markay kareemka caadiga noqotana waa ila arki doontiin. Hadda waxaan sameynoo kaleentood intay kaamirada dansaneed marka caanaha ku darnay kadib faniilyadiyaan ku darnay.
Marka hadda waa kana, maasha Allah, aaday markaan diyaar noogu tahay, waa aragtiin. Markaan dabka waa laga dhigaa insha Araxmaan, meelaan dhiganaynaa. Haddana waxaan sameyn doonaa, hadduu Ilaahay may dhihin, ujeediin lambarkaas labadaasaan kusoo kariyey. Hadda marka waxaa la sameynaa waxay tahay waa baastadii insha Araxmaan. Baastadan dadka qaar, dadka laba nooc ay u sameystaan, qaarna ayadoo sideeda ceeriin u ah ee maaragtaan hoosta la geliyaan. Aniga laakiin insha Araxmaan waxaan sameyn doonaa, dadka qaarna way sameeyaan. Waa ujeediin meeshan biyaan kusoo shubtay, sida baastadeena caadiga loo kariya camal aan u kari doonaa. Waxaan ku daray waxay tahay cusbo iyo biyo. Baastadaas waxaan kusoo daray biyahaas cusbo iyo saliid. Haddana insha Araxmaan waxaan sameyn doonaa waxay tahay baastadaas balbalaaran oo isticmaali doonaa lasaanyada laga sameeyo, insha Allah kusoo ridridi doonaa. Waa kaasa, inta familka ku filan adaa yaqaan, aan intaas isticmaala insha Araxmaan. Hadda kulli saas aan ugu dareynaa. Marka alaabtanit waxaa ogaatiin waxay tahay in aad iyo aad ina u kala ilaalisid waaye, haddii kale waysay kaa dhegdhegay, tacab dheer ku marinay. Markii biyaha lagu dhex rido way adag tahay xaqiiqadii, laakiin isku day inta tabartaada insha Araxmaan inaa kala ilaalisid inta isaga kaa dhegdhegin. Marka waa walaaqasan ku wadayna insha Araxmaan. Markay noo bislaatana waxaa la sameynaa sida caadiga baa, sida caadiga loo soo miiraa, laakiin insha Araxmaan waxaan sameynaa waxay tahay baaquliga intaan biyo qaboow ku shubanaa, markaa miirna insha Araxmaan ku dhex ridi doonaa. Marka markii aan soo dhameynay oo baaquligii aan biyaha kula soo shubnay oon soo miirnayna, waa kana baaquligii aan kusoo dhex ridnay. Saa idin sheegay, biyo qabow waa lagu dhex rida, biyo qabow waa lagu dhex rida. Marka hadda waa kana. Marka hadda waxaa waaye insha Araxmaan alaabta dhanaa lasoo diyaarinaa, laakiin kahor intaan alaabta soo diyaarin waxay tahay suugada inaan ku laabano sooma insha Araxmaan. Baastadii iyo kareemka waa noo diyaar, laakiin waxaa noo dhiman waxay tahay waa suugadii. Waa aragtaan baastadii, maasha Allah, xoogaa qaar qaar baastada ma aragtaa way kaa gogo-e, laakiin dhib ma lahan, waa isku kakabane. Maaragta farsamadaas waan iska naqaanaa, sababtuna waxay tahay gabar walba cuno way karisaa, maasha Allah. Meeshaan fikrad le lagu siinaa maahane, waxaa waaye maasha Allah tabaaraka araxmaan, idinkaa karinaya, idinkaa meesha maaragtaa naga macalinsan, anaga waxaa waaye fikradda leen dhiibnay insha Allah. Marka waa kana hadda waxay tahay waxaa la sameynaa waa suugadii. Suugadii waatana. Marka waa noo diyaar, waa soo fiirinay soo maahan, aniga ogeynna isku soo dardarno, soo hagaajinay. Hadda insha Raxmaan dabkaa laga dhigaa. Marka hadda waxaa la sameynaa waxay tahay kulli in lasoo diyaariyay iyo macalaaweelkii insha Raxmaan hoosta lala gelin lahaa, si maaragtaa foornada loo geliya alaabtan insha Raxmaan. Waa kana hadda waxaa la sameeyey waxay tahay meesha waa ujeedin kareemkii, waa kaas, maasha Allah, soo nooga soo baxay. Soo majeedin alaab adag inuu noqdo majeedin kareemka welibana xoogaa markuu yaalo dhulka uu qaboobo si fiican uu si adkaan oo isqabsada. Marka waa kana intan waxaa noogu jirta waxay tahay jiis ama farmaajo ama ust, qof walba si u yaqaano. Intana waa suugadeeni, maasha Allah, soo maaragtiin suugadan qurux. Suugadan ayadoo caadi ahna kan channelka way ku jirtaa, qofka rabo fiiri karaa insha Araxmaan, ayadoo maaragta aan sameynayo oo keligeed ah maaragta ku jirto. Marka waatan ah insha Araxmaan baastadan iidan saasay diyaar noogu tahay. Hadda insha Araxmaan howshaa la bilaabay soo maahan, ujeedin saxankani meeshan aluminium aan kusoo duubnay. Aniga waxaa waay xaqiiqdii waa howl necbahay, marka waxaan diidanaa saxanka inuu iga wasaqoobo. Marka waa kaas ahay. Haddana waxaa waaye waa soo bilaabaneynaa howsheena insha Araxmaan. Suugadaa lagu bilaabaa marka hore, maaragta adiga laba qaad camal suuga aan hoosta u dhigna. Waa kaasa xabad oo lasaanyada ahayd baastada ahayd ahna kusoo bilaabnay. Marka hadda waxaan sameynaa waxay tahay sidaasaan baastada kulligeed usoo saasaarayna insha Araxmaan. Markaan sidaas kusoo wadno oo ayada dhan aan saas usoo saasaarno aan soo dhameynane insha Araxmaan, wixii dambe oo aan gadaal kaga dari doono waa isla arkeynaa insha Allah. Hadda saasaan ku wadeynaa, xabad kalaan saari doonaa ilaa maaragta dhammaadka aan kaga tago intii ay saxankaas qaado oo saxanka dhan maaragta insha Araxmaan uu fuulka noqdo aan sugayna insha Araxmaan. Marka waa kana hadda waxaan sameynaa xitaa waa soo dhameynay saxanka, ujeedinaa si dhan waa lagu soo daboolay baashi. Marka waxaa la sameynaa waa suugadaha lagu daro insha Araxmaan. Suugadana dee lagu wada dari doonee, kala baraa lagu daraa, sidaas ujeediin maaragta saxanka suugada ku jirto kala bar aan ku darayna, kala barka dambane insha Araxmaan qeybta dambaa loo isticmaalaa. Waa kana waxaan kaloo kusoo darnay waxay tahay waa kareemkiina waan kusoo shubay iyo uustigii ama jiistii ama farmaajadii. Hadda marka insha Araxmaan waxaa la sameynaa waxay tahay in dabaqi labaad la sameeyo. Baastada qeybaan ka reebay, kulli half half aan ugu soo daray, half halfna waan ka reebay. Marka hadda waa kana insha Araxmaan tii kaleentoodna waan kusoo darnay uustigeedii iyo waxeedii afaareeda ayadana usoo dhamaystirnay. Hadda insha Araxmaan waxaa noo dhiman waxay tahay oo aad arki doontaan ku dari doonaa Waa caanaha, ma aragtaa, maxay ahayd toole la dhaho falatada. Kale gaalada aan la jooga falatee dhahaan, laakiin ani ma aqaan wadamada idinka kala joogtiin waxa looga yaqaano. Adi calaa kullin xaal caanahaas waaye, kareemkaas oo loogu talagala keeg iyo waxaas. Marka caanahaasna iska optional, ada hadaa rabin waa iska dhaafi kartaa. Anle maaragta iska jeclaaday dhadhankooda ay cajab geliyay, marka saasaan maaragtaa ku doorbiday. Marka shaa raxmaan, hadda waxaan sameynaa waxay tahay aluminium lagu duubay. Waa kana aluminiumka markaan ku duubnayn hoosaan gelinaynaa. Marka hore intood 250 loo shidaa. Waxaa la sugaa waxay tahay 10 daqiiqo aluminiumka ay ku duubnaan doonto, iyo adi ilaa 5 daqiiqo camal oo aluminiumka intaan ka qaadno aan qeybta sare kasoo gaduudin doono inshaa araxmaan. Maxaa yeele alaabtan 15 daqiiqo kadib mala gelinaayo, 15 daqiiqo ka badan mala gelinayo. Sababtuna waxay tahay wax dhan way bisil yihiin, waa idinka arka, xataa baastada way bisishahay. Marka hadda waa kana, markii aan soo dhameynayna cajiib sidaas quruxda badan leh ee kusoo baxday. Alaabtan aada iyo aad u faad badan tahay. Qof raba ma aragtaa inuu iscaateeyo lagu waanin mayo inuu isticmaalo, laakiin qofkii cayil rabo, maasha Allah, waxaa waaye anfici, maxaa yeele faadkeeda aada u fara badan. Marka waa kaasa weelka waxaan soo qaatay baashaas biidsada lagu jarjaro, mindis kasoo qaado insha Araxmaan. Waan soo jarjara, hadda waa soo diyaarinayna insha Allah. Waa kana markaan soo diyaarinay, saan usoo diyaarinay qudaartaada iyo kastaada, maaragta baastada iyo mooskaaga, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Haddaa moos rabin oo adi moos jecleen, waxaa waaye waa iska dhaafi kartaa, si kale maaragtaa oo aanan mooska lagu daran insha Araxmaan usoo diyaarinayna. Iyadana waa tanaa. Marka bilaa moos hadaa jeceshahayn sidaasaa ku cuni kartaa. Waa rajeynaa marka insha Araxmaan videogeyga ina wax ka faa-iideen, igana raalli ahaada insha Araxmaan, videoga wuu dheeraaday, ani ma jecli video maaragta dheerdheer. Marka cafwan walaalahay insha Araxmaan haddaa idinku dheereeyey. Marka aad iyo aad ugu mahadsantihiin daawashada videogeyga insha Araxmaan. Walaal, haddaad nagu cusub tahay, waad garanaysaa insha Araxmaan waxaa la sameeya waxay tahay channelka subscribe noo saar. Aad iyo aad u mahadsan tahay. Haddii aad hore noola joogtayna, waxaan kaa codsanaa waxay tahay inaad videoga share gareysid si asxaab fara badan oo kale oo nagu xiran aan u helna insha Araxmaan. Videogan video xiga intaan kulmayno, waxaa idinkaga tegayaa asxaabee dhammaantiin insha Araxmaan salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.